Saad la socotaan, doorasho kharbud ah, doorasho dhibaato badan keentay, doorasho kala dhimasho keentay, doorasho ku shubasho ahayd, doorasho ka shubasho ahayd, doorasho aan qurux badnayn laakiin xagga caalamka aynu ka qurxisanano ayaa ka dhacday dalka. Midhaheedii waxa dib u baabiinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Muddaan taageeranay, muddaan la shaqeeya lahayn, muddaan islahayn dhaafiya halkan. Waxaan moodanay wax dawlad u jeeda, waxaan moodanay wax ujeedda leh. Waxaan soo ogaanay inaanay dhaafsiisnayn arrinkoodu xisbigii Waddani, oo weliba markay Waddani ahaayeen baabay ka dhiiranaayeen oo ay wax u jawaabayeen. Waxaan ogaanay in cadowga iyo nasteexa ay u kala yaqaanaan, shacabka Somalilandna cadowga u yaqaanaan, cadowgana nasteex u yaqaanaan. Waxaynu ogaanay inaanay u jawaabi karin cadowga afarta koone ka bu'aya, iyagoo nooc walbale oo xilal isku taxay. Cabdiraxmaan Ciroy, ma aha xilalku kuwa saabuun iyo saliid lagu iibsado, mana aha kuwa maacuun lagu doonto, waa kuwo laysku difaaco. Waxaa halkaa ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro inaan dowladnimo wax allo wax uga bilaabani aanu jirin. Saa daraaddeed intaa in ka badan haddii cirku dhiigonkodayo lagama aamusi karayo, waayo dadkayaga iyo dalkayaga intaan badbaadin karanno, nafta aanu huranno, waan badbaadinaynaa. Waxaa u dambeeyey muxuu ahaa inanka yara ogaadana Xamse maxay la yidhaa ayaa la yidhi Laascaanood buu tegayaa. Maanta hoobiyayaal baa lala dhacayay garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde. Afgooye waa la haystaa, Dayniile ciidan baa ku jira waa la haystaa, Xamar gudaheeda waa la haystaa. Kaasoo saa tahay buu doonayaa inuu Laascaanood indhaha ku jeedsu yidhaha halkaasaan xukumaa. Nasiib darro kuwii xilka lagu wareejay, nasiib darro kuwii ciidankoodii baabiiyey, nasiib darro kuwii ciidanka basaasay, nasiib darro kuwii cayda iyo nacabka dadka baray, nasiib darro kuwii kala garan waayey cadowga iyo nasteexa ayaa caawana waxay la sii dagaalamayaan xukuumaddii xilka ku wareejisay. Madaxweyne Muuse Biixi, iyadood sidaa yeesheen ood ku dul baabiiseen, iyadood sidaa yeesheen uu idinka xishoonayey oonu idiin jawaabi jirin ood intaa ku qayliyayseen, ayuu haddana gartay qalqallooca iyo dhiiqadaa xun inuu idinku wareejo dalka wixii ka hadhay. Halkaad ka socon lahaydeen ee laydinka aamusay eed jaanis hesheen ee aanu nidhi warwaa dawlad baynu doonayna, dawladnimada aynu ilaalinno, waxa aad noogu abaalguddeen inaad noogu soo ururiso masallaha ninba ninkuu ka xumaa, ood weliba mid walba tidhaa waan saamaxay. Oo Cabdirasaaq Khaliif maanta wuu iman karaa iyo ma iman karo laysku haysto, laakiin taasi tu dhacaysa ma aha. Waxaan muran ku jirin inaad ku hafateen siyaasadda dalka. Waxaan muran ku jirin inaydaan Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Puntland intaa idin caayasa argagixisada idinka dhigaysa aydaan u jawaabi karin. Laakiin haddii Hargeysa nin tolay ka hadlo sagaal aad isku soo daba fadhiisataan, cid alle citaa laga yeeli karaa ma jiro. Ina ka yaree muxuu ahaa saqajaanka ah ee mumariga ah ee ku shubada ah ee la yidhaha muxuu ahaa xildhibaan maxay khayrdoon, xildhibaannima dhimatoo ile sharaf ma lehe, ee dowladdii horaa ee dalada haya ma laha. Dowladdii hore xil bay idinku wareejisay oo dal bay idinku wareejisaye, Laascaanood iskaba daayo oo Caynabana ku wareeja, Burcana ku wareeja, baaqigana ku wareeja. Waxalla wax maanta annaga nooga 15 ma jiro. Waxaad qaadeen baa sidaasa cidda aad u haysataan cadowgaa Somalilaana, cidda aad idin moodana inaad dowlad tihiinba ayaanu ka tashanaynaa. Nin dambe oo nin dowlad u sheegtaynu arki doonnaa. Waxaynu arki doonnaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu raallida ka yahay ee mustambeedkiisii Caddagude laabta qaraacayo, ee mustambeedyadiisii laabta qaraacayaan, ee sultaankii ina Cabdilqaadir dhalay uu wuxuu ku hadlayay la arkayey. Waxa halkaa ka cad in wixii aanu u jeednay aan loo jeedin. Annaguna waxaan leenahay dadkayaga ka kaca, ka diyaargarooba hawshaa. Hadday af noqoto, hadday addi noqoto, yaan la isdhigan. Meeshan cadow baa ku shiraya. Guriga Ciro ma aha guri cid ogi jirto, ma aha guri muxuu ahaa qasabaa laga dhigay, wax lagu seexan karo oo lagu soo toosi karaa ma yaallo. Dadkayga waxaan leeyahay waxa la yidhaha dowladnimo dhabarkaa laga jebiyey. Waxaa lasii daba socdaa Muuse Biixi halkay xilkooda ka gudan lahaayeen. Saa daraaddeed waxaan leeyahay.
Dadkii aan matalayna intaa aan ku aamusnaynan lahayn dowladda ha la eego. Waxaan leeyahay nin walowba feejignow, nin walowba feejignow, wixii dhacana dhankiina qabsada.